Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo Premier League iyo ciyaaraha oo Axad ay tahay, Chelsea iyo Liverpool iyo kulamo kale. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inoo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ina gaarsiisaan 500. Haddana waxaan rabnaa inaan ka gudubno 500,000 aan gaarsiina ayaan doonaynaa. Saaxiibayaal, subscribe iyo like iyo share inoo qabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Saa ogtihiin, Premier League waxaa la ciyaari doonaa kulankii 35aad. Waxaa dhibnaanaysaa saddex kulan ayaa dhibnaanaysaa iyo laba kulan. Iyo waxaa maanta ay Axad ay tahay Liverpool ay ku wada ciyaari doon. Saaxiibayaal, saa ogtihiin, horta meeshan waxaa weya markaa koob qaadaysid, waxaa safaf dhaadheer kusoo galayo. Waxaa weeyaan tiimka aad kasoo horjeesanaysid markii kulamo kaaga harsan tahay ee Premier League. Xitaa ma aha Premier League keligiisa, xitaa waxaa jirtaa La Liga ayaa jiraan sidaas camal oo loo sameeyo. Xitaa waxaa isku sameeyeen Real Madrid iyo Barcelona. Mar qaarkood xitaa Barcelona ay u gashay Real Madrid, mar qaarkoodna Real Madrid ay u gashay ay Barcelona. Ma ahan qasab saaxiibayaal, haddaa rabtid waa diidi kartaa. Ay inta micnaha adi aa saf u gashid sidaas camal waxaa sameeyey hadda ka hor Manchester United ayaa sida camal bilowday. Manchester United waa faraq faraq ahayd moogta markaasita hore, hadda ma ahan. Waagaas waxay ahayd libaax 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 dhal ayay ahayd markaas. Markaas saaxiibayaal, Stamford Bridge ayaa waxay saf u gali doonaan Liverpool, halkaas ay ugu sacabtumi doonaan. Liverpool way qaaday Premier League, waxaa kaliya oo harsan waxaa weeyaan maalmaha u dambeeya si ay Anfield ay micnaha taageerayaasheeda banaanka dhan ee isku soo baxaan, dabaaldeg fara badan iyo waxyaaba aan lasoo koobi karin meeshaas ay ka dhici doonaan saaxiibayaal. Marka laba kooxood ayaa sidaas u sameyn doona, waxaa waaye Arsenal iyo Chelsea ayaa sidaas sameyni doonaan. Chelsea ayaa ugu badan intii mar ay saf ee u gashay kooxaha ee kasoo horjeeda iyada ay kula xifaaltamaysay koobkan ee Premier League. Marka Chelsea ayaa ugu badan, waxay u gashay Manchester United u gashay, Liverpool ay u galaysaa, Manchester City ayay u gashay, sidoo kale Leicester City ayay u gashay oo 2016kii ay qaaday koobkaas Premier League. Marka Chelsea waxaa weeyaan caadi ma ahan. Sidoo kale Chelsea waxaa weeyaan waa inay ilaashaan shabaqooda oo ay micnaha booska Champions League waa in ay helaan. Haddii kalema Europa League ay aadayaan, Conference League ay soo qaadi karaan. Conference League qofkii soo qaadan wuxuu aadi karaa Europa League haddii ay Champions League ay aadi kari waayaan waay. Marka waa laisku dagaalamaya. Xitaa Manchester City ayaaba soo ciriirsatay xitaa oo ay rabto xitaa booska labaad in Arsenal ay ka kiciso oo ayada ay gasho. Marka waa lala yaabaa Arsenal haddii ay micnaha ay kulamada ee soo hartay ay badin kari weyso. Manchester United Brentford, ayadan Brentford gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa. Manchester United ayaa waxaa laga yaabaa ciyaartooydooda qaar ka mid ah in ay keedka ay geliso si Europa League micnaha ay si fiican ugu hubsato. Waxa weeyaan Manchester United Europa League way ku adag tahay, laakiin Premier League ayay ka taashaa. 15 ciyaarood oo Premier League ayaa laga badiyay. Marka waxaa weeyaan afar booska 14aadna way fadhidaa iyada iyo Tottenham iyo way badan yihiin. Marka Tottenham ayadana West Ham ayay booqanaysaa, West Ham oo guuldarooyin badan ay haysato. Sidoo kale waxaa meesha iyadana aan ka maqnayn waxaa weeyaan Newcastle United iyo Brighton oo halkaas iyagana Brighton gurigood lagu ciyaari doono. Brighton waxaa arkaysiin shantii waxay badisay, hal kale ayay badisay. Waxaa weeyaan saddexna laga badiyay, halna bareejo ayay gashay. Newcastle United ayadan waxay soo ciriirsanaysaa waxaa weeyaan Europa League iyo Champions League, iyo inkastoo Champions League ay ku adkaani doonto in ay soo gasho, marka waa loo yaabaa. Saaxiibayaal, kulamadii xalay waxay ahaayeen mataqaanaa kulamo oo laisku dhiganayay tartanka Champions League, sida Barcelona ee Valladolid ay u ciyaaraysa. Valladolid waxaa leh mataqaanaa Ronaldihii oo Brazilianka ayaa leh. Marka inkastoo jaabajaabe ay tahay, heerka hoose ay u noqon karto, waxaa weeyaan waa isku dayday intii shantii daqiiqo ay socotay in gool Barcelona ay ka dhaliso. Barcelona ayaa dhaawac kasoo gaaraysa hadda. Waxaa dhaawaca kasoo gaara waxaa weeyaan ninka Hernandez oo kulankii ugu horeysay uu u saftay iyo tiimka ugu horeysay uu u safto, waxaa weeyaan dhaawac ayaa kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa dhaawac Barcelona ka qabaa Lewandowski, Balde ayaa ka qabaa Lewandowski, laakiin waxaa la rajeynayaa in uu kusoo laabto Kulanka Inter Milan gurigeeda ay booqan doonaan. Lewandowski xagaaga inkastoo xoogo yar ay ka tahay, laakiin ninka waxaa waaye laacib dhal waaye, xitaa Ballon d'Or-ka waa uu safan yahay, waana lagu tirinaya dadka ay ku guuleysan doonaan ee Ballon d'Or. Marka Barcelona waxay sameysay waxaa weeyaan La Liga afar dhibcood ay ku hogaamineysaa, Super Cup ay qaaday, Copa del Rey ay qaaday, waxaa kale Champions League semifinalka lugta koowaad ee bareja la galeen 3-3 kooxdaas ee Inter Milan. Marka xalay waxay sameysay in badan ciyaartooydeeda ka mid ah Raphinha, Yamal ka mid ah iyo kuwa kale ka mid ah ayay benchiga dhigatay. Waxaa weeyaan waxay sugaysaa mataqaanaa in ay qamaarto si micnaha ay ugu tashato Champions League inay qaado oo sidaas ugu suurta gasho in Hansi Flick u qaado saddexley koob uu isku dardarsado halkaa season. Marka Barcelona waa laga yaabay, waxaa weeyaan ayadoo 5 daqiiqo oo gool lagu lahaaye waxaa usoo bareejeeyey, kadibna ugu daray waxaa weeyaan Lopez ayaa ugu daray. Marka ciyaartooydeeda waxay bench u gelisay waxaa weeyaan waxay ku tashanaysaa in Champions League ay qaado ayay ku tashanaysaa. Sidoo kale xalay waxaa talada ka jahwareertay Arteta. Bukayo Saka ayuu kusoo bilaabay, Trossard, Martinelli, Partey oo dhaawaca kasoo noqday ayaa imaaday. Iyadoo sidaas tahayna waa laga badiyey. Waxaa waaye Brentford gurigeedna way kusoo badisay, 2 ay kusoo garaacday, guri Arsenalna 2-1 ayay ku garaacday. Marka Arsenal waxaa weeyaan xitaa fiiriya iyadoo oo fiicnay seasonkan iyo iyadoo sugaysa waxaa weeyaan PSG ayaa gurigooda la aadi doonaa. PSG hal lug ayay macnaha 1-0 ayay kusoo badisay guriga Imaaraat. Marka Arteta waxaa weeyaan ciyaartooydeeda waxaa laga rabay inuu qeyb uu dhigto, inkastoo hadda kaliya saddex dhibcood ay u hogaamineysaa booska labaad oo Manchester City la ogaayay seasonkan xagaagan wixii ku dhacay, rafaadkii ay martay, xitaa dhibcooyin qaar ay qeybinaysay ayaa hadda saddex dhibcood keliya loo soo jirsaday Arsenal. Arsenal waxa weeyaan waxaa cuqubad ayaa haysataa laleeyahay, laakiin waa la fahmi la-yahay. Waxay ahayday Real Madrid ayay kasoo badisay home iyo away. Marka way adag tahay, way adag tahay, balse hadda xalay waa laga badiyey. Sidoo kalena waxaa weeyaan kulan kale oo Paris ay booqan doonaan ayaa micnaha ay aadi doonaan. PSG kulli waa arkaysaa ciyaartooydeed dhan kulli banaanka ayay u bixisay, inkastoo laga badiyey, si ay macnaha ciyaartooydaas nasiinyo ugu qaataan oo ay kulankaas ay Champions League semifinalka lugta labaad ay ugu soo badiyaan. Marka PSG iyadana waxaa weeyaan markii labaad waa laga badinayo. Dadkan koobka way qaadan, ayagana waxay rabaan saddexley koob markeeda ugu horeysay in ay qaado PSG ay qaado ay rabtaa Champions League iyo kulli, maxaa leeyahay, kulli inay isku qaado. Waxaa xalli cajiib ahayd oo dhacday waxaa weeye Jamie Vardy oo aad ogtihiin Leicester City inuu ka ciyaaro, weeraryahanka number 9-ka ah, ayaa wuxuu sameeyey wax lala yaabay oo idaacadaha ay hayaan wararkeeda. Garsoorihii xukumayay ayadii Southampton Leicester City ayaa dhulka ku dhac. Markaa Jamie Vardy intuu soo orday ayuu uu firimbiga uu u yeeriyay. Waxaa loo fasiran karaa in macnaha nagaadana ay tahay iyo in macnaha ninkan uu dhaawacmay oo xitaa la daaweyn karo oo kuwa daaweynayan uu waco. Marka taas ayuu sameeyey ninkaas. Wuxuu ku dhawaaqay in uu ka tagi doono kooxdiisa, maadaama 13 sano uu soo joogay, 1 milyan uu ugu imaaday, koob Premier League uu qaaday, FA Cupna uu qaaday. Saaxiib ka waranbo adigoo oo intaasoo sano kooxdaada soo ciyaareysay, haddana koox kala aaday. Markaa koox kala aaday ayaa koobka kuusoo carfayo oo bicdaha xilli waqtigada ugu dambeysa koobka inaad qaado la sugayo ayaa ninkanayta Harry Kane waxaa ku dhacda waxaa mataqaanaa xalay koobka ay qaadi lahaayeen haddii ay badin lahaayeen.
Marka laakiin bareja Bundesliga ay la gashay xil, xitaa Harry Kane wuu isku naxay, macnaha koob la-aan ma haddana aad noqon doonta, waayihiisa koob ma arkin. Waa koobka ugu weynaay oo ugu horeysay uu qaadi doono Harry Kane ee Bayern Munich. Marka saaxiibkiisa Thomas Muller ayaa u imaaday, maxaa xale, maxaa weji u kadkaduudeysaa? Anaga waa guuleysanay, waan badinay, ya koobkan waa qaadi doonaa. Markaas sita farxa way farxeen markii dambo. Marka Harry Kane ayaa lala yaabay wuxuu xalay uu sameeyey. Sidoo kale kooxda Al Ahli ayaa koobkeeda qaaday Champions League Asiada ah, AFC Champions League ayaa la dhahaa. Marka Mahrez iyo waxaa meeshaas joogeen Firmino, koobkooda Champions League ay qaadeen. Kooxdii soo tumays Cristiano Ronaldo oo Kawasaki la dhaha, Japaniiska ka socoto, ayay 2-0 ay ku garaaceen. Markaasna saas ay koobka ay ku qaateen. Saaxiibayaal, waxaa xiisad gaar ee ka socota waxaa weeyaan dhankaas iyo Serie A Italianka ayaa ka socota. Maxaa dhacay? Napoli iyo Inter Milan ayaa ku loolamaya tartankan ee Serie A. Napoli ayaa waxay haysataa wax dhibco usoo jirsatay saddex dhibcood ee Inter Milan. Napoli oo halkaas Conte uu kaga manager u yahay, oo xitaa Napoli ay u joogaan Scott McTominay, sida Lukaku u joogaan. Marka Napoli ayaa 77 wadataa, Interna 74. Haddii bareja noqdaan, waxaa waaye play off ayaa la ciyaaraya, sida Premier League camal ma ahan, halkaas oo lagu kala saaraya kooxda ay qaadi doonto Serie A. Markan waxaa weeyaan Antonio Conte kooxdan waa uu tutoosiyey. Xitaa waxaa lala xiriirinaya markii kood uu imaanayay inuu aado AC Milan, balse ninka uu diiday. Wuxuu dhahay aniga magaciisa Ibrahimovic wax uma noqonaye, gacan yar uma noqonayo.